Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya dhallinyarta jaamacadaha dalka ka soo baxa ee weliba da'yartii sida ay u samaystaan shaqa abuur.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno shaqa abuurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inta badan dhallinyarta u keena camal, islamarkaasina u sameeya, iyadoo inta badan ay samaystaan dhallinyaro badan oo jaamacadaha dalka ka soo baxay shaqa abuur. Iskama fadhiistaan oo keliya maqaaxiyaha ama inta badan ama shaqa ballaaran inta badan ma sugaan, balse waxaa jira dhallinyaro badan oo runtii doonaya in ay nolol maalmeedkooda islamarkaasi ay soo saaraan oo ay shaqa abuur ballaadhan samaystaan, kuwaasoo markaasi keensada fikir aad aad u ballaadhan. Sidaan barnaamijka hordhiciisa baan ku soo qaatay, ardayda jaamacadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qalanjibiyey ee hal abuurka samaystay waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ee hadda ila taagan oo magaciisa la yidhaahdo Wacays Daawud. Wacays waxa uu samaystay fikir ka duwan fikrada inta badan dhallinyartu ay islamarkaasi la yimaadaan. Sidaad iminkaba arkaysaan, Wacays waa ninka magaalada shida runtii guluubyadii inta badan ka baxayey dalka, ama guryaha ha noqoto ama hudheelada waaweyn ha noqoto, ayuu fikir noocaasa la yimid. Kusoo dhawow Wacays Daawud barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Hadda waxaad furatay meherad la yidhaahdo Summer Lighting. Bal ka waran fikirkan iyo sidii loo aasaasay.
Waan ku dhawahay marka hore barnaamijka. Asaaskan shirkaddan leyrka ee Sunlight waxaa la asaasay 2023-kii. Fikradda waxay ahayd fikrad aada loogu baahan yahay waddanka, fikradaasoo ka timid ina magaalada dhismaheedu korayo iyo populationka magaalada ku nool.
Sax, ama dadkeedu.
Iyo dadkuba.
Sax, haye.
Waxaana fikradaasi ku dhalinay inaan kusoo kordhino inuu lightku aan ahayn oo keliya group la shido keliya oo noocyo kala duwan oo loo sameeyo ay ka mid yihiin. Waxaana aan sameynay nashqado aad u fara badan, ha noqdaan guryaha, ha noqdaan goobaha ganacsiga, ha noqdaan meelaha qurxinta ee la qurxinayo, ha noqdaan meelaha aadka imka soo koraya, ha noqdaan cafeteriyooyinka imka casriga banaanada loo baxayo. Leerkaasoo ugu talagalnay meel walba gaara, leer khaasa iyo leer ka duwanba guryaha. Waxaana leenahay uu ku dhowahay barnaamijka ganacsiga.
Markaynu ka hadlayno adeegyadan runtii aad la timid ama adeeggan aad bulshada u haysaa, waa adeeg aada u ballaaran runtii, kana duwan fikrada inta badan ay dhallinyartu la yimaadaan. Bal ka waran, waa hawl culus baa la odhan karaya. Sidee bay kugu suurto gashay inaad la timaado qalabyada noocan ee leyrka oo kale? Sidee kugu suurto gashay?
Waxay soo gashay baahida loo qabo waddankeenu leeyahay leerka. Leerkii waxaa loo yaqaana oo keliya meel la shido keliya, laakiin shaqado kala duwan buu leeyahay. Qayb ha noqdo qurxina, qayb ha noqdo ka duwan oo ah in la shido oo abug soo kordhisa, inuu leerkii lacagta badnaa qoriya yareeyo, inuu yareeyo cawarnaantii abadda dhaqankii, siduu indhaha caafimaadka u ilaalinayay, iyo agaabo badan ayaa nagu dhalisay inaan sameyno shirkaddan ah Sunlight. Sababtaasa nagu ka dhalisay.
Bal waxaad ka yara hadashaa suuqiina ganacsigu markaas siduu yahay, dadku sidey kuu soo booqdaan?
Waxay soo booqdaan qaar online bay igu shaqeeyaan oo online bay igu soo booqdaan, qaar meherada igu yimaadaan. Aad bay maasha Allah ugu shaqeynaa goobaha gobolada gala beriye Berbera waan dirnaa, Burco waan dirnaa, Gibila waan dirnaa, Boorama. Aad bay igu xidhan yihiin customerada aadka u isticmaala, ha noqda hudheelo, ha noqda guryo, ha noqda guryaha dambe imika la dhisayo, ha noqda goobaha imika la qurxinayo oo magaalada ka socda. Saasay ugu soo xidha, qaar meherada igu yimaada iyo qaar online-ka ay igu soo galaan.
Bal ka waran taya ahaan markaynu ka hadlayno guluubyadan oo kale ama leyrkan oo kale, tayadooda sidee yihiin?
Tayadooda aad bay u sareeyaan. Waxayna tayadooduna laba nooc weeyaan: qaar la yareynayaa leerkii badnaa ee qorayay lacagta iyo qaab qurxinaha ay israacayaan. Leerkii halkuu soo qori lahaa laambadii 8 waad ama 10 waad, wuxuu qorayaa 6 waad iyo 4 waad, waanu qurxinayaa gurigii. Xaggii caafimaadkana wuu ka dhow yaho, laambadii caddeed ee dee ka dulbaxaysay ma aha. Nashqado badan buu leeyahay, gurbiyo farba, qaar baa 2 waada, qaar baa 6 waada, qaar baa 10 waada. Saasaa ahaan ugu soo kordhinaya.
Markaynu ka hadlayno ganacsigiina, markaa dadku sidee wax kaaga iibsadeen baa la odhan karaya markaad meheradan furtay?
Waxay iga iibsadeen si xawli aad u fara badan oo aad wallahi dadku u jeclaadeen. Way igu aadeen, dadku igu aadeen, fikradan aad baad ugu fikirtay, waa fikrad aad looga baahan yahay. Haddii aadna soo gaari kartid goobaha kale ama gobollada kaleba nooga sameeya.
Sax. Markaa markaynu ka hadlayno, kole de wax walba caqabad bay leeyihin. Markaad hawshan furtay, bal ka warran caqabadaha kaa hor yimid, maxaad oran karaysaa?
Wallaahi caqabadaha nagu yimid waa qaba aad de waxna eeg u leeyahay faa'iido, khasaarana uu leeyahay. Wixii iyagoo dadkii aan garanayay sida loo xidhayay iyo technicalkii la baranayay ay dadku odhan jireen sidaa loo xidhaa, sidaa loo sameeyaa. Dadkii uu ka jabay baa la odhan jiray oo naga jabay, abadee noo bedela, abadee lacagteeda noo celiya. Aad buu caqabadkiisu fara badan kaystirkiisu.
Markaynu ka hadlayno, runtii dee nin dhallinyaraa baa tay, maanta waan ku arkaya. Ardaydii jaamacadaha ka soo baxayna waa tay. Cilmigana runtii waxaa la odhan karaa inaad baran baaba suurtagala cilmigana runtii aad wax ku iibinayso oo cilmi kala baratay, laakiin fikir aad u ballaaran baad la timid. Waxaa jira arday badan oo runtii maanta la odhan karayo oo jaamacadaha dalka ka soo baxay. Waxay jecel yihiin ardaydu inta badan inay meel sare wax ka bilaabaan oonay meel hoose wax ka bilaabin. Adigu runtii meel hoosead maanta wax ka soo bilowday, inkastoo maanta la odhan karayo meheradaada way camirantay oo runtii dee meel sare aad imika gaadha la odhan karaya. Waxaa jira arday badan oo markay wax soo barteen kursigaas ka fadhiistay oo doonaya see sare inay wax ka bilaabaan. Bal ardayda maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa, Xasanow,
dalka sida shaqada u taalo iyo sida qofku halabuur u samaysan lahaa.
Xasanow, anigu jaamacadda waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka baxay win electricity kama bixin. Waxaan ka baxay waxaa architecture designer.
Haye, oo noqonaysa markaa?
Fikrad umaan lahayn nashqad samaynta guryaha iyo waxaa hoose ismaraysa uun leerkii waxaan leerka sida loo xidho waxaan u aqaano sida loo shido iyo sida loo baktiyo iyo minuska plusku. Fikradan qurxintani waxay ku soo dhacday marka la kaashadayna aqoontayda. Dhalinyarada imika hadda joogta waxaan leeyahay, wadanku waxaa bannaan fursad aad u fara badan oo aad ganacsi aad ku dhirki kartid oo aad ku heli kartid chance aad u fara badan. Kursigan aad fadhidid aba aad maqaaxida aad fadhidid maaha mid waqti kaa lumiya weeyaan. Ma aha, waa ina ixtiraac iyo nashqadeed aad samaysaa aad ku horumar karto wadankaaga Iyo hal abuur cusub.
iyo halabuur.
Hal abuurkan cusubna wuxuu aad u dhiirigelinaya dhalinyarada doonaya inay fikrado kale soo kordhistaan inay ku dhaqaaqaan. Wax kastana waxaa laga bilaabaa waa base. Halka sare waxaa la doonaya wax kasta inay halka sare kasoo bilaabaan oo yidhahdo xafiis baan doonaya, meel aan fadhiyaan doonaya, laakiin taasi suurtoobi mayso. Halkaa hoose aan kasoo bilaabay, Xasan, waxaan garanayaa anigoo aan ka shaqeeyo shaqo dowladeed oo aan lacag badan qaadan jiray inaan isaga yimaado, aan yimaado, aan business kusoo goo anigoo aan mid gacanta ku hayn oo aan soo kabdo aan sidii aan u samaysan lahaa business khaasa. Sababtaas ay dhiirigelisay inaan dhallinyarnimadeyda anoo dhallinyaraa inaan businesskan bilaabo.
Sax. Laakiin meeshan ma keligaabaa ka shaqeeya mise waxaa jira dadkaa la shaqeeyo runtii aqoon waxaan u leedahay electricityga iyo leerarkan iyo waxan?
Xasanow, dad way jiraan technicalkan iyo farsamada yaqaanaa, laakiin badanka anagaa jooga oo ka shaqeeya oo suuq geeya kana ah maamulka gudaha. Dadka farsamada aad ku yaqaana ee xidhista waa laba qof aba saddex qof aba shan qof ayaan u diraa, hadday noqdaan guryo lasoo xidhayo, hadday noqdaan meelo kale oo alaab lagu soo xidhayo, si ay dadku uga bartaan cilmigaas ayaan aniguna saa u sameynaa.
Dadka ugu badan in runtii la odhan karayo runtii way kaa qaataan leerarkan oo kale waa dadka noocyo la odhanaya?
Waa dadka dhexe iyo dadka hoose iyo dadka sare way qaataan. Dadka sare waxay eegtaan guryaha, ha ahaadaan guryaha cusub in ka socda moodhalada cusub ha noqdaan, cafeteria imika magaalada kusoo badanaya ee banaanada ha noqdaan, ha noqdaan goobo kale oo lagu dalxiisayaba. Marka Xasan aad buu isticmaalka ugu fara badan imika.
Laakiin markaynu ka hadlayno dukaan iminka caadiga, dukaanada caadiga laambadaha waa laga helaa. Laambadani maxay laambadani dukaanka taale kaga duwantay?
Waxay kaga duwan tahay nashqad ahaan way kaga duwan tahay, qurux ahaan way kaga duwan tahay. Waxaana raaca laambada dukaanku hayo waa laambad khaas oo keliya, laakiin tan waxaa raacaysa decoration, inuu gurigii qurux badnaado, inuu laambadii aad dhibsane aad iyadoo aad soo kacaysid aad ogaatid inaad meel fiican ka soo kacday ayay kaga duwan tahay.
Dhinacii qiimaha ka hor?
Halka qiimahana aad bay isku mid yihiin. Qiimo ka hooseeyaa jira, qiimo ka sareeyaa jira, tayada iyo quality iyo quantity-keedaba aad bay wanaagsan.
Bal waxaan jeclahay adoo mid mid ii sharaxaya waxa adeegyada runtii aad qabanaysaan maxay yihiin imika kuwan oo kale, maxaa loo isticmaalayaa?
Xasanow, kuwan waxaa areadan waxaa lagu talagalay waxa la wall light. Wall light waxa weeyaan kuwa gidaarada lagu dhajiyo. Ha noqdaan guryo, ha noqdaan goobo hotel ha noqdaan, ha noqdaan meelo qurxin oo lagu qurxinayo.
Waxaana qaar jira, qaar aan waxaa jira aan laambada lahayn oo automatic u baxaya oo aan gubanayn oo in badan shidnaanaya oo kalaradoodu isbedelayaan ayaa jira.
Oo markaa dab kuma shaqeynayaan?
Oo dab ku shaqeynaya, laakiin leerkii badnaa uu cunayay uu ka yidhahay leerkan oo isqurxaan uu kusoo kordhinayo, leel ahaan leel yaraana kusoo kordhinayo.
Waa gartay.
Qaybahan waxaa lagu talagalay, kan waxaa lagu talagalay imika wall light waa guryaha, kan waa guriga, intaa waxaa lagu talagalay hudheelada iyo kafeterooyinka in gidaarka lagu dhajiyo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo bal dhinaca qiimaha, maxay kaga duwan tahay lambadihii kale ee dukaanada yaalla kale?
Waxay kaga duwan yihiin, Xasano, Qiimihii shaygu qurux badan yahay.
qiimihii.
Waxaanu soo gelinayaa tayo leh. Qofkii wax ka iibsanaya, habaa noqdo meel customer wax ku iibsanayo, habaa noqdo meel ganacsi uu isagu dee furanayo, habaa noqdo guri uu qurxinayo, inay indhuhu soo jiitaan. Sababtaasuu ka qiimuhu kaga duwanaanaya.
Kolley dee imanka sample baynu arkaynaa, wax tijaabaynu arkayno halkan noo yaalla. Laakiin waxaad leedahay mailkayda oo store oo runtii alaabahan kusoo urursato.
Yes, ha, way jiraan. Imanka kuwan waa sample. Waxaan sample ku sameynay dadku indhahooga soo jiitaan aba ay arkaan quruxda meesha taala. Uu qofku soo online uu ku dalban karaa, waana iman karaa, store kale uu yaalaa.
Markaan kaa qaadanay imka laambadan oo kale, qiimaha marka laga hadlayo kale, kolley qiimaha waynu ka hadalnay, laakiin markaan doonayo laambadii imanka oo kale markaan qaato, haddii markiiba ay gubato, ma laga yaaba inaan kugu soo celiyo?
Ha, waad leedahay. Waxaad leedahay in aan kuu bedelo aba aan mid kale ka duwan qurux badan ku siiyo, aba qiimihii aad igu timidba aan qiimo ka raaligelin kaa siiyo.
Fikirkan markuu kugu dhashay, Wacaysare, fikirkan markuu kugu dhashay, kolley dad badan baa laga yaabaa inaad u bandhigtay, runtiina u arkayn inaanay arrinkan soconayn. Bal ka waran markii aad fikirkan bulshada u bandhigtay, mise waad ku dhaqaaqdo markiiba, la tashi maad samayn?
Wallaahi ma la tashi la sameeyey. Dad waxaa jira ku oranaya niyo leerkan kuma soo baxay waddanka, uma baahna, iska daa. Dad baa jira ku niyo decorationku aad buu qurux badan yahay, waddanka waa looga baahan yahay, ku dhaqaaq. Minus iyo plus waa leedahay, negative iyo positive waa fikradood kala kulmi kartaa.
Laakiin dhalinyartu marka inta badan ay doonayaan in ay meel furtaan ama hal abuur ganacsi la yimaadaan, inta badan maalgelin bay daydayaan, cid ka maalgelisa arrimahan oo kale oo runtii gacan qabataa. Ma jeebkaagaad isticmaashay mise maalgelin baad oratay?
Xasan, jeebkaygana waan isticmaalay. Maalgelintana waxaa la isticmaalay familigayga oo garab taagnaa oo dee hiil iyo hoob ay garab taagnaa. Waayo waxaan ahaa nin dee waddankiisa jecel, aan ahay nin qurbaha jecel. Sababtaas iga dhiirigelin jireen inaan ka qayb qaato.
Laakiin ma isku dayday inaad halkan sii ballaadhiso kaloo oo maalgelintaa ka ballaaran oo bangiyada aad u tagto oo tiraahdo runtii iga caawiyo arrimaha noocan oo kale ah? De inkastoo maanta caawimaad u baahnayd, aad qudhaad wax caawinayso, laakiin waxaan markay bilow kugu haayeen ma laga yaabaa?
Ha, Xasanow, haddii shirkadaha waaweyn aba Dahabshiil ha noqdo aba Telesom ha noqotee, haddii leeyihiin aan ku caawino aba aan ka qayb qaadano fikradaadan, diyaar baan ahay.
Sax. Bal ka waran nashqadahana maxay yihiin?
Xasanow, kuwan waxaa lagu talagalay, walaalo, button decoration baa lahdaa. Waxaa lagu xidhaa masaajidada iyo guryaha quruxda badan si safety. Waxaana gala laambadeeni hal gaar bay geli kartay. Imika tan waxaa gelaya laba beam, beam iyo trailba way gelayaan.
Labaduba?
Labadu way gelayaan. Labadu isticmaali kara qofka haddii laambada ku gubato beam.
Markaa tan baa u saamaxaysaa?
Tan baa u saamaxaysaa, waana qurux, waa indhayna soo jiidanaysaa, safetyna weeyaan, dabkuna waxa ma yeelayo. Sababtaasaan ugu talagalnay. Tan waxa weeyaan gate lamp baa lahdaa, waa geedka lagu xidho decorationka ee socday imika 2025-ka. Kuwana waxa weeyaan waa hoteeladii iyo kafeterooyinkii iyo waxaasoo dhan baa lagu talagalay.
Sax. Waxaa ku yaala store, runtii store badan baa ku yaala maanta.
Waxaa yaala waa switchada sekundada ugu dambeeyey ee imika socda, kuwaasoo imika aad loogu isticmaalo oo ka ah fikradda imika hadda socda. Waa 2024-kii ilaa 2025-kii weeyaan moodhadii ugu dambeeyey. Waxaana laga isticmaalaa Ingiriiska, waxaana laga isticmaalaa Maraykan, waana moodhadii ugu dambeeyey imika socda switchada.
Nashqadaha halkan kasoo laalaadoo dhan markaa, ma kuwii guryaha, ma kuwii hudheelada, maxay yihiin?
Xasanow, waxaa jira qaar gurya, guryihii baa sii kala baxo, qaar baa ah hudheel kitchenkii, qaar baa kii la seexanayeyba, qaar baa ah toiletkii oo lagu talagalay. Imika kuwan waa hudheelo, kan waxaa lagu talagalay imika kitchenka ayaa laambad gaara lagu sameeyey iyo decoration qurux badan. Kuwan waxa weeyaan daaradda dhexe ayaa lagu qurxisanaya.
Ee guryaha.
Iyo guryaha.
Iyo hudheeladaba.
Iyo hoteeladaba. Waxaanad ka helaysaa iyadoo oo hudheela, iyadoo gurina waad ka helaysaa labadaba.
Waxay sare markii ugu horreysay wixii aad ku bilowday, qarashkii aad ku bilowday, maxaa la odhan karaya mise waxa?
Wallaahi kharashka, Xasan, igu yaraa ku bilaabay dee lacag aad fara badan bay ahayd. Waxay noqon kartaa 5,000 ilaa 6,000 ilaa Ayaan ku bilaabay.
Ayaad ku bilowday? Sax. Laakiin maanta inta kuu kaydsan iyo inta maanta banaanka ku taalla, Maxaa la odhan karaya?
Wallaahi waxaana way ka badan kartaa.
Waa ka badanta la odhan karaya. Haye.
Khasaare aada uga khasaaraan ku khasaareyna ma jiro, faa'iido mooyaane khasaare male.
Haye. Sax.
Maasha Allah. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada imika soo kacaysa, shay kastoo fikrad aad samaynaysid ku dhaqaaq.
Ha. Sax. Markaynu ka hadlayno arrimo badan oo runtii halabuurka ganacsiga markay noqoto iyo markay noqoto runtii ama maalgelin ha noqoto ama qof dhalinyaro halabuur ganacsi la yimid ha noqoto, Wacaysire, maanta dad badan baa laga yaabaa, rag badan inay boorka maanta iska tumaan oo yidhahdaan ninka yare dhalinyarada intan leeg oo maanta shaqaysanaya hal abuur ganacsi la yimid. Bal waxaan jecelahay waxyaabahana maxay yihiin?
Xasanow, light kaybka baxayaa waa waxa la wire light.
Haye.
Waxaa lagu talagalay goobaha kala fog ina lagu xidho, ha noqdaan hoteelada, ha noqdaan goobaha deeriirka guryaha, ha noqdaan banaanooyinka, meelaha imika ee socda magaaladeena ka socda view ha ka noqdo, masale view ha ka noqdo, ha ka mid noqdo meelaha leerka.
Haye. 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 Haye.
Laambad kastaana way gelaysaa, caddaan baa gelaya, waxaa gelaya akhtarka, waxaa gelaya shay kasta oo aad diyaar u tahay.
Hodheelada waaweyn maanta hada la odhan karayo waad qurxiso, laambadahagaasaad ku qurxisay, hodheelada baa la odhan karaya.
Waxaa ka mid ah hudheelada imika Masallaha ka mid ah oo laga furay oo daad iyo xaado.
Haye. Haye.
Waxaa ka mid ah hudheelo badan, Maasoora ka mid way naga iibsadaan.
Haye.
Waxaa laga mid ah cafeteriga Summer Time.
Haye.
Waxaa laga mid ah Dhoola Yare, shirkado badan oo aba meherado badan oo hoteela ah agabka way naga qaataan.
Haye. Siday markaa dadkaasi kugu yimaadeen?
Waxay ku yimaadaan areadan ku dhigan laba area baabuurtu maraan, qurxinta indhaha iyo habeenkii waa soo jiitaa.
Haye. Haye.
Waxay waa meeshan quruxda badan leh ayaan u baahanay, walaalay naga iibi.
Haye.
Qiimaan u sheegaa, nambarkayga qortaan, online baan uga iibiyaa, service ahaana waan uga iibiyaa.
Haye. Sax.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Aad buu mahadsan yahay Wacays Daawuud oo runtii la odhan karayo Wacays Yare, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga maanta aan kusoo marti qaaday, iyadoo barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada runtii la odhan karayo waxay dhiirigelin u sameeyaa dhalinyarta doonaya in runtii ay islamarkaasi fikir ganacsi la yimaadaan ama hal abuur ganacsi runtii ay la yimaadaan. Dabcan Wacaysire waxa uu ka mid ahaa dhalinyartaasi iminkaan soo sheegay oo meheradiisa runtii la odhan karayo dee qalabka qurux badan ayuu runtii la yimid, Sunlighting, oo runtii aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaaday dhiirigelinta ganacsiga hal abuurka dhalinyartana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, Xasan Xarbood iga tegaya, nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.